Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabtay munaasabad balladhan oo lagu shaacinayey in diiwaangelintu ay ka bilowmayso gobolka Sanaag. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid wasiirada xukuumadda, xusbiyada qaranka, maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo xubno ka socday komishanka iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka gobolka iyo xubno ka socday komishanka heer qaran, xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa clusterkii afraad oo ka bilaabmaya gobolka Sanaag guud ahaan. Gaar ahaan waxaan hore u soo qabannay oo si wanaagsan oo sharafna noogu soo dhammaaday degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag. Maanta oo ay bishu tahay 7da Januaryna waxay nooga bilaabmaysaa degmada Ceerigaabo, degmada Badhan, degmada Laasqoray iyo degmada Dhahar, sida qorshuhu yahay haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacala.
Markii ugu horreeyey waxaynu diiwaangelinteena inoo hirgashay 2016-kii. Maanta waxaynu dib u daahfureennaa inaynu diiwaan gelino dadkii xilligaa aan isdiiwaan gelin, dadkii xilligaa aanay u suurtoobin inay diiwaan geliyaan, dadkii da'doodu gaartay in ay maanta qaangaar noqdaan. Waxaa inoo raacaa dadkii hal mar wax ka badan ku celceliyey xilligii 2016-kii oo ay duplicate ka noqotay.
Ceergaabow, waa inaynu isu diiwaan gelinaa waxa loo yaqaano oo isu wacyigelinaa door to door, one to one, person to person, taasoo macnaheedu yahay qof kasta qofka uu salaamo waa inuu yidhahdaa: "Saaxiib, ma isdiiwaan gelisay?" Reer waliba reerka ku xiga waa inay yidhahdaan: "Deris, ma isdiiwaan gelisay?" Tuulo waliba tuulada u dhow waa inay tidhahdaa: "Deris, ma isdiiwaan gelisay?"
Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsan yihiin commission, waa mahadsan yihiin. Ninkaa Maxamed Maxamuudno si fiican buu idinla hadlay, Maxamuudow.
Sanaag haddaynu nahay, insha Allahu tacaala, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu isdiiwaan gelinno oo kaadharka qaadanno, oo dadkii hore aan fursaddan helini ay fursadda ka faa'iidaystaan, intii qaangaadhan ay fursadda ka faa'iidaysato oo qaadato kaadhka. Komishankan waxaan u sheegaynaa arrintaa ka xisbi gobol ahaan Kulmiye waanu isiin garab taagaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa.
Soydaaf ahaan kala hadli maayo oo afka Soydaafa qura ku hadli maayo. Waxaan sidoo kale ku hadlayaa afka ururada bulshada Somaliland oo runtii iyaguna qayb lixaadle ka soo qaatay dhanka wacyigelinta, si dhowna ula shaqaynayay Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu qiraynaa in saddexdii weji ee hore Komishanka Doorashooyinka Qaranku si fiican uu soo maamulay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, mayrka degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha gobolka Sanaag, wasiir ku-xigeenka horumarinta jida, wasiirka cadaaladda, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, kuwaasoo dhammaantoodba bulshada gobolka ugu baaqay inay si nabadgelyo ah u qaataan kaarka codbixiyaha doorashooyinka Somaliland.
Hal kaadh qaadashada waxaa lagu qaadan karaa kaadhka inaynu dhammaanteen ka shaqayno nabadgelyada. Muhiimadda meesha taallaa waxa weeye quruxdaa iyo wanaaggaas iyo sistamkaa loo soo rakibay iyo sistamkaasoo dhami waxay ku fulaysaa marka aynu nabadgelyada ka shaqayno.
Shaweynta gobolka reer Sanaag guud ahaan waxaan u rajaynaynaa ama aan ku baraarujinaynaa inay kaadhka qaataan. Innagana dhammaanteen waxaa laynaga wada rabaa kii nasiibka u yeeshay iyo kan xoogaa wakhtigii hore aan nasiibka u yeelan inaan si wada jir ah aan garbaha isku qabsanno.
Komishanka qaranku wuxuu ku soo guulaystay intii hore ee uu ka soo qabtay diiwaangelinta. Waxaan rajaynayaa labadan gobol ee bariga ee Sanaag iyo Sool inaad ku guulaysan doontaan insha Allahu tacaala. Intii horena waa idinku mahadnaqaynaa, halkana guul ayaan ka rajaynaynaa.
Waa marka koowaadee tiradii gobolku way inoo kordhaysaa. Tiradii inaynu kor u qaadnaynu rabnaa. Ninka kaadhka qaataay nambarka aynu wax kula qaybsanayno ee gobol ahaan aynu qaranka kula qaybsanayno ayay kor u qaadaysaa. Mar labaad waxaad hadhow ku caawinaysaa gobolkaaga ama dalkaaga aada ugu halgamaysaad rabtaa kaad jeceshahay inaad ku doorataana waa kaadhka maanta aad qaadanayso. Haddaad maanta kaadhka qaadan weydo, gobolkii uma hiilinaysid, ogow. Waxaan rabnaa markaa maanta inaad kaadhkaagii, waa masayrkii heer gobol, heer degmo, aada qaadato.
Waxaa inoo ballana gobolka degmooyinkiisa iyo magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo goobihiisuba, waxaa inoo ballana inaan insha Allahu isdiiwaan gelinno. Intii qaangaadhay oo aan horay fursadda ugu helin ay maanta ka faa'iidaystaan, intii hore aan joogin oo maanta joogtay ay ka faa'iidaystaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa inoo ballana diiwaangelin iyo guul iyo nabadgelyo.
In loo mahadceliyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo runtii haya shaqo aan nasasho lahayn, shaqo mas-uuliyad leh, shaqo aada u culus, in loo mahad celiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka wuu mahad celinaynaa. Ilaahay ha idinka jisaa siiyo shaqada aad u haysaan dadkiinna iyo dalkiinna baan leenahay, waana ku hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan ay dalka ka soo qabteen iyo ta ay wadaanba. Kaadhkeenna aan qaadanno, aan isdiiwaan gelinno, dadka ku nool gobolka iyo waxaynu nahay iyo tiradeennana aan soo bandhigno. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa marlamaad Komishanka Qaranka oo soo qabaqaabiyey xafladdan.
Intaan haddaba aanu soo gaadhin waktigii tirkoobyada lagu dhaqmi lahaa, aan dadaalno, aan isdiiwaangelinno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hala dadaalo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.